Ugu horeyn, golaha wasiirada, maareeyayaasha, ambasadoorka, agaasimaha iyo shaqaale weynaha qiimaha iyo qaayaha leh aynu caawa u joogno munaasabadooda abaalmarinta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hormoodka maamulka ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaba, marti sharafta kale, hablaha xisbiga ee martida ka ah iyaguna si gooniya u salaamayo. Guud ahaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka commission maamul wanaag ahaan, farxad weyn bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Runtii in shaqaalaha la abaalmariyo oo shaqaaluhu abaalmarin, dallacsiin iyo xuquuqaadka asaasiga ay helaan, aad baanu ugu faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan dadaaladii badnaa ee commissionku isagoo hay-adda shaqaalaha kaashanaya aanu culayska saarnay si niyadda iyo mooralka shaqaaluhu markay kor ugu kacaan, arrimaha maamulka iyo howl socodsiinta iyo shaqo qabashaduba ay ugu qurux badnaadaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan ruuxda dhaqaajisa dowladnimada. Sidaa darteed baanay howlna aan la qaban karin haddii aanay shaqaaluhu iyo mas-uuliyiintoo isku duubani aanay hormood ka noqonin. Marka runtii inta caawa nasiibka u yeelanaysa in la abaalmariyo iyo inta aan u yeelanba, waxaa muhima inaad isku niyad samaataan, waayo shaqaaluhu waa unug keliya, waa dad walaala, waa dad isku duruufa, waa dad muxuu haayey subaxa inta ugu badan wakhtiga isku xafiis ku qaata, cid kastoo kalena isaga dhow. Marka taasun baan idinku dardaarayaa. Markaan intaa ka imaado, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha runtii sida hay-adaha kale oo kale maaha hay-ad keliya oo qura, laakiin waa arrimaha barakaca iyo qaxoontigu waa arrimo taabanaya bini-aadanimada, waa arrimo taabanaya amniga iyo security-ga, oo meelaha kaamamka iyo isu socodka xuduuduhu runtii waxay taabtaan inay khataraha dembiyadu uga nuglaadaan meelaha kale. Waa markaa meel nolosheenna taabanaysa. Qofku haddii uu waayo wuxuu ku noolaado, wax kasta oo kasta way u fududaanayaan inuu ku dhaco oo damiirku xakamayn lahaa. Sidoo kale meelaha isku raran ee kaamamkee dadku duruuftu isugu keentay waa meelo waxyaabaha khatarta amniga ku ah si fudud lagula dhuuban karo. Marka hay-addu hawsha ay haysaa waa hawl baaxaddeeda leh. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha ku jirta arrimaha barakacayaasha iyo isu socodka kuma koobna gudaha oo qura, ee waa arrimo xuduudaha taabanaya, waa arrimo arrimaha eenay dibadda iyo xidhiidhada taabanaya, oo khataruhu waa meelaha isaga gudbaan. Sidaa darteed bay eenay u tahay hay-ad baaxad weyn qaranka ugu fadhida, una baahannahay cid kastaa wixii talo iyo fikir ay hayso iyo aqoonba inay ku kordhiso oo la xoojiyo, in shaqaalaheeda la dhiso, in dad awareness ay yeeshaan. Waa meel xitaa eenay ka qayb qaadanaysa intelligence-ka iyo arrimaha socdo oo dhan. Markaa inay aynu hay-adda la wada barbar istaago, qof kasta oo reer Somaliland oo aqoon u leh eenay howlahaasoo dhani inuu ka caawiyaa waa mid muhiima. Hay-addu dadaaladaa badan ee ay qabatay waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan usoo jeedinayaa un dhowr qodob oo koob kooban. Kow, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad xal iska saartaan ood sii xoojisaan brograamiska ama barnaamijyada xalka waara loogu samaynayo ee lagu dhimayo culaysyada barakacayaasha, sidoo kale lagu dhimayo khataraha tahriibta iyo wacyigelinta inaynu xoojinno oo wasaaradda warfaafinta iyo bahda warbaahinta oo dhan aada la kaashataan. Qodobka labaad aan idiin soo jeedinaya waxa weeyaan cilmi baadhisuhu waa waxyaabaha muhimka ee shaqadana wax weyn ka tara. Marka inaad cilmi baadhiso badan aada samaysaan, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin inaynu ogaano duruufaha ugu badan ee keenaya inuu barakacu kordho ama muxuu haayey ay kaamamka barakacu samaysmaan. Ma duruufaha rasmiga ee cimilada isbedelaysaa, ma duruufaha xoolo yaraanta, ma duruufo kale oo siyaabo kale looga faa'iidaysanaya? Inaad taana culays iska saartaan, wadajirna inaad isugu duubnaataan. Shaqaalahana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu hambalyaynaynaa, waanan idin bogaadinaynaa. La-aantoodna wax badan may suuroobeen. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeen Faadumana waxaan leenahay xilkiinii si fiican baad u gudateen, halkaa kasii laaba libilaaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.